Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waalihii qaali, waa idin salaamaan. Waxaa idin kusoo talagalay inaan idin la wadaago musagacaan, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo qudradiisa. Musagacaan kuleyba idin soo duubay. Qudaarta uga goostid kuley lama mooga. Qudaarta saasa ugu sameysanaya. Daartidna bariisa ku cunaya, daartid ceesha ku cuni kartaa, daartid wax adig jeceshada ku cuni kartaa, laakiin ana waxaan usoo talagashtay inaan qudaartaas ku cuno. Sida aan u sameynay aan idin la wadaago, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka kusoo dhawaada kanaalka, insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalihayga i daawanaya, waa idin salaamay walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay salaamka islaamka idinku salaamay, salaam qaali ah, qalbi furan kasoo go'day, walaashiina oo idin leh salaam qaali ah ayaan habad idin soo marsiiyey. Walaalihayga qaaliga, waxaan jeclahay ma ii caafimaad qabtiin? Sidee yihiin xaaladiina? Sidee waay caafimaadkiina? Ilaa ii caafimaad qabtiin aan rajayna, insha Allah. Ilaa idin ziyaadiyo. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago, insha Allah, waa musagac amba maxaa la dhihi jiray, iidaam aan gelinayo furunka, aan dudubayo, insha Allah. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Aad jecesh, qof walba aad jeceshid kusoo jiidan kartid, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa siraa ku jirta iidaamkan. Marka sirtaasa waxaan jeclahay idinkana inaad ka faa'iidaysatiin, insha Allah. Sirtaas oo ka kooban intaaneta oo shay ah, waa qudaar iyo hilib mafruum, insha Allah, ama hilib shiishiid sida ukasiisiinba. Inta waxaan ku haystaa jibno. Jibnadaaneti waxaan rabaa inaan korka saaro marka aan yani furunka gelinayo, korka ka saara, insha Allah. Inta waxaan ku haystaa laxam mafruum ama laxam shiishiid inta ku haystaa. Waxaa kaloo inta ku haystaa tamaatam iyo basal iyo basal baar iyo basal caadi ah. Waxaa kaloon haystaa batati bilijan. Inta waxaan ku haystaa barbarooni. Waxaan ku haystaa kuusa. Intaasoo waxaan rabaa, insha Allah, inaan soo jarjaro. Waa soo nadiifiyad, waa soo dhaqay, laakiin inaan soo jarjaro, aan u googooyo, yani ama dawaa'ir ama maxaa la dhihi jiray, warwareeg aan u googooyo, insha Allahu tacaala. Marka walaalihii qaali, soo dhadhawaada. Hadaa kanaalka cusubta, subscribe noo saar, like-gana naga soo dhisa, share ku dhow, saaxiibada la wadaag. Inta nagu cusub oo hadda nagu soo biiraysan, waxaan idin leenahay welcome, kusoo dhawaada kanaalkayga. Ummadda muslimiinta waa isku gargaartaa, inaan isku raxmana isku gargaarna aan jeclahay, insha Allah, hadduu Ilahay karaal noqdo. Wixii aan gurigeyga aan ku samaystay aan jeclahay inaan idinla wadaago oo sirta ku jirto. Marka wixii sirta ku jirto laazim in layla wadaago anigana. Intaana hadeertaan marka isku soo jarjaraa, waana isku soo laabanaynaa. Markaan jarjaraayana qeyb yar idinka tusinaya. Kolleyba inuu video idinku dheeraado ma jecli. Marka soo dhadhawaada, insha Allah tacala. Waxaan idin rajeynaa bash bash iyo barwaaqo oo Janatul Firdaws u weynta. Ilahi subxana watacaala inuu nagu kulmiyo. Marka walaalahayga qaaliga ah, hadeertaan waa kana. Waxaan rabaa inaan jarjaro, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, bataatigii ama baradhadiisa u kasiisiin. Kulleyba ina ijeediinaan malaynaa. Bataatigii aan jarjaraynaa hadeertaan. Qeyb yaraa idinka tusina sida aan u jarjaray bataatiga. Waa hadda waa soo fiiqay, qofkan kasoo fiiqay, warwareegaana u jaraa. Marka warwareegaan u jaro, saliidan kusoo dubaa bataatiga. Markaan dubo kadib, waa furanka markii la gelinaa. Hilibkan xoogaho aan soo shiilaa, aan basal baarta iyo barbarooniga iyo yaanyadaas kusoo shiilaa. Marka korkaa laga saaraa. Waa sidii yacni baasta furan oo forna loo gashanayo, yacni ama bushumali baastada la dhaho. Dadkeena wadanka jooga bushumal dad dada u kasaay, dadna waxay u kasaayaan baasta alforna ama furanka baastada la geliyo. Iidaamkan ama maraqaana waa saas, waxayo maasakoota wada ah oo la dudubi aa la gelinayaa furanka. Marka waa kana hadda processiyaan jarjaro. Waxaan jarjarno waa bataatigii. Bataatiga markaasaa u jarjarto, ujeedino, aan gelinaa yacni furunka. Dabkan ku duba, abala saliidan ku duba, kadibna furunkaa la gelinaa, insha Allah. Isagii hilibka iyo wixii isku daray aa furunka la gelina. Koleyba inaa ujeedina umaleyna, kaamirada inaa ujeediin. Intaan hadda waa jarjartay, waatana intaan waa soo jarjartay hadeertaan, waa kaa, insha Allah. Intaan kaleentaan jarjara, saana wada jarjaray bataatiga, waa soo dudubeynaa. Marka kuleyba inaa bogadeenaan jeclaa. Hadduu idin cajabgeli, commenti igu soo qora. Commentiyaashiina quruxda badan iisoo diraysin, aad iyo aad aan idinka mahad celiyo. Inta samaha jecel oo xumaanta jecleenin oo wanaaga jecel, aad iyo aad idinka mahad celiyo commentihiina quruxda badan. Ilaah subxaana tacaala idin ziyaadiyo, khayrka lahana wada waafajiyo. Inta xumaan jecel, Ilaah subxaana tacaala xumaanta ay jecel yihiin Allah kasoo reebo. Marka waa kaas, walaalaheyga. Haddana waxaan jarjaroowa ee kuusadii ama bocorkeeni Soomaali saa ukasiisiin. Dad waxay u kasaayaan bocor, dadna waxay u kasaayaan kuusada. Majeedino kuusada aan dhahnaa anaka wadankaan joogno kuusaan ukasayna. Waa kaasa, dabada waa kasa uga soo gooyay. Marka saanaan kusoo dhameynaya. Saana marka kusoo dhameynaya, waa soo googooyay.
Hadda waxaa idin tusiyey bataatigii, haddana waxaa idin tusinaa kuusadii, kadib waxaa idin tusinaa badinjaankii. Kana idin tusinaya hadda. Haddana marka saana kulliga ugu soo wada dhameyneysaa, oo soo jarjareysaa kulligiis, saana loo soo wada jaraa iyadina. Maasha Allah, wax iska fudud waaye kuliibo oona maasha Allah qofkii cuna cajib gelinaya. Maasha Allah, qofkii rabo wax rabo ku cuni kara, qofkii rabana ansalaata kaligeed inta googoosto oo ku cunaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa u babagaysaa markaa cunaysid. Jarab, ani waa jarabay, waa idinsoo tijaabiyey, wuu isoo cajab geliyey. Idinkana waxaan jeclaa inuu idin cajabiyo kuliibo. Juuskan adaa iskale, intaa rabtid aad samaysan kartaa, qasab ma aha. Ana hadda saa kuu tusiilana u samaystid, qasab ma saa rabtid u samaysan kartaa. Haddaa rabtid hilib la-aan aad dhigi kartaa, laxam mafruum dhan ma ku daraysid. Haddaa rabtid waa ku darsan kartaa, laakiin wuxuu ilamacyaa markii laxam mafruumka lagu daro. Marka waa kana adeegtaa, kaasaa idin tusiyey. Haddana kan kalaa idin tusina, saana kusoo dhamayna. Laakiin barbarooniga iyo hilibkaas waxaas dhan waa isku shiilaa iyo bohoraadkan meeshaan yaalo, maajigaas dhadhanka ah oo yacni xabadkaas xiran ah, xoogoo basbaasaan haystaa oo basbaas gaduudka ah. Kaas waa filfil, kan kaleenta waa maxaa la dhihi jiray, bohoraad mushakale. Asigana kuleyna ka bogateenaan jeclaha. Waa ka saana kusoo dhameynayna. Marka markaasaa kusoo dhameeyo, waan isku soo laabanaynaa. Marka intaan soo wada dhameeyey waxaan idin tusinaa. Kadibna waxaan idin tusinaa markaan soo dubo haddana iyo sida aan u rakibaayo saxanka ugu rakibaayo, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Iyo hilibka marka aan shiilana waa idin tusinayaa. Marka waa kaas, walaalihii qaaliga ah, soo dhadhawaada. Waa kana hadeertaan, yacni furanka inaan gashtaan jeclahay. Saliidda waa iska dhaafay aan ku dubaayay, yacni furanka igaga fududaaday, laakiin hilibka aan kusoo shiilaa yacni dabka. Hadda kan furanka aan gelinaa, waa wax badan, waqti dheer ugu qaadanaa markaa dho saliidan ku dubaa. Hadda marka furankaan gashanaa, waxaa idin tusinooga waa bahalka aan furanka ku geli lahaayay, balaaga, saxanka balaaga ah aan furanka ku gelinayo waaye kan. Hadda marka furankaan gelinaa, waa kana. Allahuma salli calaa Maxamed. Saana u gelinaa furanka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka furan haysanina saliiduu ku duban karaa. Hadda aniga sahal waxaa ii noqday furankaa, sahal ii noqday. Marka saana kusoo dubaa furanka, kor iyo hoos ooga shida. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo baxaa. Kadibna waa safeynaa. Qofka saliidda nacbisan waaye, dadka aan saliid jecelna caada saliidda iskaga duban karaa, ama aan haysanin furan matalan. Wax walba Ilahi subxana watacaala waa inuu fududeeyey. Ilahi subxana watacaala aan kugu xamdinaynaa, aan kagu shukurnaynaa hadduu Ilahi karaal noqdo. Marka Ilahay kheyrka hana wada waafajiyo. Nin walba meesha uu ku oomaya Ilahi subxana watacaala ka waraabiyo oo Jannatul Firdaws u weyn tahay. Adduunyada martiyaan ku nahay, inta aan joogno Ilahi subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu arsaaqo. Inta haysanin Ilaah u ziyaadiyo, inta haysanin Ilaah siiyaan dhehe cafan, inta haysatan Ilahi subxana watacaala u ziyaadiyo. Hadalkaa kaa laqmaya marka qaarkiis maaho. Marka noqdo intaa haysan Ilaahi subxana watacaala ha siiyo, intaan haysaninna intaa haysata Ilaahi subxaana watacaala u ziyaadiyo, intaan haysanin Ilaahi subxana watacaala ha siiyo. Af Soomaaligu wuu badan yahay. Intaa marka saan aan usoo sameeyo, usoo furanka u geliyo, in kalan haddana soo baxsana balaag kalo aan haddana ku shubaya, aan furanka gelinaa. Kole furan waa garan kartaa, qof uu sheegaya mala furan. 10 daqiiqa meelahaas furanka ku hayne, waa kasoo saareynaa. Haddana kii kale saliidda marsana, saxankii kale oo balaaga ahaa. Kula saana kusoo dubeynaa. Saliidda waxaa nagu filan tan aan hilib ku shiilnaa lagu filanbo. Midaan kaloo dubitaanka eh waa iska dhaafnay, saana kusoo dhameyneynaa. Marka kul waa isku darsan kartaa, bataatiga, kuusada, baradhada waa isla bislaanayaan, wax dhib maka imaanayo. Kulligood waa isku darsan kartaa, hal maraa ku shubane. Marka saxankaasaan ku gelinaynaa furanka asigana. Waa ka inaa ijeediinaan ka baganaya kuleyba, kaamirada waa iga fogtaa maanta. Kulli.
Saanaan kusoo dhameynaa. Saliid ma ku shubin, saliid ma marinin, hoosta saliidka mari. Saliid uma baahna, asaa saliid dhalaaya bahalkan, maasha Allah. Waa fitamiin qofka bini aadankana u fiican. Inta hadda bas waa qalaas, way ka badatay. Intan kale markaan bataatiga iyo kuusada aan gelinayo aan kusoo daraya. Marka waa kaas, koleyba inaa ka bogatay inaan jeclahay. Intaana kusoo dhameyneynaa. Kadibna waxaan dalcanaya, aan sameysanaynaa hilibkii oo shimafroobka ahaa iyo yaanyadii, wixii dhan aan isku jarjarnayna aan sameysanayna doo Ilaah karaal noqdo. Waa kana hadda waxaan rabaa inaan soo shiilo hilibkii. Waa idin tusinaa hilibka dabka, laakiin idin tusinaayo soo shiilaa. Waa talaj hilibka, hilibkan soo shiilaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hilibka soo shiilo, basasha iyo waxaas aan kusoo shiilo, yaanyadana waata waa soo shiitay, gooni ayadana usoo dalacaa aan usoo sameynaa. Marka waa idin tusinaya insha Allah saan ugu firaashayo ama aan ugu ratibayo, meesha aan ku ratibaayo. Hadda hilibkan idin tusiyey, dabkan soo saarnaa, xoogaa waan soo jajicinaa hilibka amba aan soo shiilaa, waa isku soo laabanaynaa. Hadda walaalahayga, waxaan rabaa inaan idin tusiyo haddana waa bohoraadkii, basbaaskii iyo waxaad maxaa la dhihi, allahuma salli calaa Maxamed, filfishii, filfil aswadkii iyo bohoraadkii mushakalka ah iyo basbaas gaduudkii waaye. Intaana waa heel iyo qorfo sidiisa loogu daraa. Yani waxaan kusoo dari rabaa, kusoo shiila insha Allah, hilibkan kusoo shiilaa, basashaan baartan asaan kusoo shiilaa, hilibkan kusoo shiilaa. Dabkaan saaray. Shiilitaanka ma idin tusinin, karaal noqda, videodan ku dheereey ma jecli. Basashaana u jaranaya. Markaasaan u jaro basasha, waxaan kusoo shubaya hadda ayaga iyo macal bohoraadka iyo wixii dhammaan carftii oo dhan meesha kusoo shubaa. Hilibka aan kusoo hafinaya ama kusoo shiilaa waa hilibka mafruumka, waa fahanteen? Ama hilib oo sambuus camal waa asagana, si hilibka sambuus camal loosoo anjejiyo camal loosoo anjejina asagana. Marka karaali noqda, inkastoo aan idin tusinin. Basasha waa ka badinaysaa, sida hilibka sambuuska oo kale uga badinaysaa basasha. Qaybta saasa u jarjartay, qaybtana saana u jarjaraya, qaybtana saana u jaraa. Kuley bina ii jeedina maleyna, kaamirada ay ku aadisan tahay. Basasha waa ka badsanee, ma ku yareynaysid, waxay maceysaa basasha. Waa caraf, waa macaan basasha, sida raashinka way maceysaa. Marka barbarooni waa usoo laabanaa asagana, barbarooni waa usoo laabanaya. Hadda intaan aan usoo darsana, aan kusoo shiilaa hilibka. Markaan soo shiilana waa idin tusinaya. Maxaan haysanaa darta aan soo sameysanay? Waa kana, waa hilibkii aan soo shiilay iyo basashii. Intan waxaan ku heeyaa yaanyada iyadana sidii oo kale, ama kushinadii aan soo sameeyey iyadana waa tana. Waxaa inoo dhiman baaqi hadda waxa waaye bataatigii aan furanka geliyey iyo wixii dhamaa inoo dhiman. Markaan soo wada dhameey ayagana aan idin tusinaa insha Allah. Kulleyba kan waa kii hilibka sambuuska oo kale, sidaan idinku sheegay hilibka sambuuska insha Allahu tacaala qof walba way kasaysaa, yacni ina oo sida u shiilato oo basal iyo waxaas aan kusii dardaradan aan kusii shiilo waaye. Basashaas warwareega ah, yaanyana waa kas, qofka mugmal si loo kariyo yaanyada ama kushinada insha Allah. Intaan noo dhig. Marka bataatiga iyo wixii haddana idin tusinaa. Waa kana hadda, kana inoo soo baxay, qaybtana inoo soo horumartay waatana, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliid badanna makaa qaadanayo, saliidda makaa cabaayo. Waa kasaana kusoo dhameyneynaa. Isaga inta noo dhig, qaybta kala soo duwa. Markaan qaybta kala soo dubo aan isla arkeyna sida inoogu soo bixin insha Allah. Waa kana hadda kuusadii, waa hadana sidii aan balijaanka u dubay aan kuusadana u dubaa, ama bataatiga kulligood saana ku wada dubaa, furunkan kusoo wada dubaa kulligood. Maasha Allah, ma iska goy kartid, waa musagac, maasha Allah tabaaraka Allah, aa iska goy karin, waa macaankiisa, dhanaankiisa, wixiisa dhan maasha Allah is wada wato, aan iska goy karin waaye. Kulligiis saanaan kusoo dhameynaa. Qaybtii hore waa idin tusiyey, qaybtan saanaan kusoo dhameynaa iyo macal bataatiga. Hataa bataati saliid ma ku dubay, saanaan ku dubay asagana. Kulli saanaan kusoo wada dubaya insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Saddex qeyb waa inuu noqday, qaybtan waata, qaybta ku jirta iyo qayb kaleento, saddex qayb waa sida aan jeclahay. Waa kanaa barbarooniga isagana warwareegaan u jaraa, isagana intaas u jaraa barbarooniga.
Yani waa ku dhex daraale furun kale aan kula bislaynaa, ase mala dubaayo, waa iska caadi. Yani waa bislaashihiisu way dhowdahay barbarooniga. Marka kulligiis saana kusoo dhameynaa isagana warwareegaas waa usoo jaraa barbarooniga kulligiis. Intaana igu filan, kan kale waa iska reebaa kuliibo. Hadda waxaan rabaa marka inaa idin tusiyo qaybta koowaad aan intaas ku samey lahaa. Xoogaa saliidaa marsanaa, saliidaas le asaaba lebo, waa saliid dhalaayaba halka. Marka maka badinayo, intaas le ama marina. Saliidda marka aan mariyo, qaybtaana ka bilaabaa, waa baliijaankii. Qaybta saasa u dhisaynaa. Waxaa noo dhiman waa kuusadii iyo bataatigii noo dhiman iyo qudaarta kaleento, barbaroonigii matalan aa inoo dhiman. Intaasaana loo safaa marka. Dhan safaa la gelinaa. Saasaa u safnay, waa kaa, insha Allah. Meel ma laga banaynaayo, waa lagu wada safaa. Koleyba ujeediina umalaynaa. Saana usoo dhiseynaa. Qaybtaa hoose u dhignay, qayb kale korka saarayna, qayb kale korka saarayna. Waxaan ku firaasheynaa markaas hilibka. Walaalahayga qaaliga ah, waa soo noqday hadeertaan. Waxaan samaysan rabaa haddana bataatigii aan soo dubay isagana. Bataatigii waa kana, isagana saana ugu ratibaa. Waxaa dhan saana loogu fidinaa meesha ama loogu balaarinaa ama loogu ratibaa, qof walba siduu u yaqaano. Luuqadda way badan tahay luuqadda Soomaaliga. Siraa ku jirta meeshaan marka, sir ayaa ku jirto. Sirtaas oon jeclaa inuu qof walba ka daba gaaro. Baliijaankan iyo bataatigan iyo kuusadan iyo laxamka mafruumka ah siraa ku jirto. Sirtaasaan jeclahay inaan idinla qaybsado, anigana aad ka dabagaartiin. Waa iga dabagey sheekada. Intaan hadda saan mana aho, xoogoo wax yaraa inoo dhiman aan furun kasoo bixinaa, haddana aan ku fidinaa, hilibkaan korka saaraa. Waa inoo jiknadii markaas hadduu Ilaah yiraa. Hadda waa tanaa kuusada inoo soo baxday haddana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Way bislaatasaan, furanka kusoo bislaatay, maasha Allah. Ayadan ratibeynaa haddana aan fursaynayna. Kana haddana qaybti kale aan ratibinaynaa. Waa ka hadda waxaan ku shubaa marka hilibkaan ku shubaa. Laba qeybaa hartay, koranka saaraa marka. Caraf kalihi waa caraf, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caraf waa la joogi lahayaa jikada, anaa idin carfinoomo. Saana ugu raseynay qaybta. Waxaan kusoo shubanaynaa deertaan yaanyadii ama kushnadii aan kusoo shubanaynaa. Leen hadhow markaa qaadada la gelina inuu soo qaatmaa la rabaa.
Waa yaanyadii ama kushnadii. Waa sir, sirtaa inaa ka faa'iidaysatiin aan jeclahay. Raashinaa sir ka imaatay hadeertaan, siraa ku jirta raashinka naftarkiisa. Markaad tijaabisiin iigu soo qora insha Allah commentiyada. Videoga kale aan soo dhigaayo iigu soo qora commentiyada insha Allah, qofkii tijaabiyo. Kulba inaad ka bogateen aan jeclahay. Kalaal noqdo, waa la aadaamo, waa masaajidka waa inuu dhow yahay, waa maqrib. Qaybtii inoo hartay markaan ku shubnin haddana idiin soo tusinaya insha Allah. Hadda qaybtaa waatana, qaybta hartay waa idin tusinaa haddana insha Allah. Hal qayb hadda dhiman, halka qayb waa kana haddana. Siniyadu way buuxsamay, laakiin way daaqaysaa, yacni kulli way wada qaadaysaa. Waa mushakal, waa badiijaan iyo kuuso. Waxa uu dambeeya hilibka iyo barbarooniga iyo jibnada biizada lagu sameysto. Koleyba codkayga inuu gaabiya amaleynaa, kalaale ahaada, cod gaabinta waa u bartay. Waa baasta forno walaasheed ama walaalkeed, sidaa rabtid ku qaado. Waa marka sheekada baasta alforno walaasheed amba walaalkeed waaye sheekada. Laakiin waxaan idiin hayaa inay sir ku jirta meesha, sirtaasoo inaga dhexeyso qofka tijaabiyo. Laazima bariis iyo baastada kortaarna ma aha maho, waa la kala gedisanaa raashinka. Dadka cadaanka waxay ku arkeen anagana ku aragna. Waa dadka cadaanka qudaarta way jecel yihiin. Marka waxay ay ku arkeen anagana ka warjirinay. Waa barbaroonigi, barbarooniga mala dubaay asi inuu carafaa laga rabaa. Barbarooniga caraftiisa la rabaa, lama dubaayo asiga, saana lagu dhameynaa asi. Video una dheeraadiyaan umaleeha, dhib male, laakiin iska raali ahaada. Video dheer dadka ma jecla. Waa xabiili inaan idinka gaabiyo bas, laakiin way suurta geli weyday maahina. Hadda hilibkii kale aan kor ooga shubeyna, hilibkii kale aan kor ooga shubeyna. Ma yara saniyada inay yartaa loo malaynaa ama saxanka lagu gelinayo furunka, laakiin saan asaa laga rabaa inuu noqdo, laina markii waxoogoo oo dabka golow isku dhex dhacaa waxaan dhan. Furanka markii la geliyo waa isku dhex dhacayaan waxaan dhan, hoosay u dhacayaan, marka way degayaan inka wataa.
Jibnada waxaan ku shubaa markaa xoogaa yar furunka ku heeyo aan ku shubaa 5 daqiiqa. Markaa furunka ku heeyo ayaan ku shubaa jibnada, yani kor oo ku shubaa. Waa kana jirtaan xoogaa furunka markaan kusoo haayay, jibnadii aan ku shubaa, xoogoo furunka lagula gelihaa, kadibna waa laga bixinaa. Markii xoogoo jibnada dhilaasho waa ka bixineynaa, laakiin furunka intaan oon rabnay waa ugu talagalnay, waa kusoo haynay. Haddaba jibnada bas leen gelinoonaa. Jibnadan aan korka saareynaa, waa tan jiijiitamaysa oo beesadan lagu sameysto. 5 daqiiqa ku hayna, waa kasoo saaray. Marka jibnada ma u baahna inaa oo kuleel badan ay aragto, leanna waxaa la rabaa inay jiijiitanto. Waatana saxanka wuu deeqaa, midin dhihina wuu deeqa saxanka. Markiina ka bogataynan jeclahay. Wixii noo harayna hadeertaan waa 5 daqiiqa inoo hartay hadeertaan. Waa kaa, waa musagaceeni furunka ku sameyneyni. Marka inaa ka bogataynan jeclahay. Marka jibnada aanu soo bixinana waa isla arkeynaa sida uu noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhadhamiska anaa idin dhadhaminaayo. Qaaliga waa kana hadeertaan saana inoogu soo baxeen wixii oo dhan, waa isku soo dhamaatay sheekada insha Allah. Hadeertaan saxanka markaan kusoo shubo oo waa idin tusinaa insha Allah sidii ay noogu soo baxeen wixii dhammaay. Waxaan idinka tagaa insha Allah kheyr iyo nabadgelyo insha Allah tacaala. Waa kana musagaceeni insha Allah. Walaalahayga, waa kana hadeertaan waan goosanaynaa, saxankaan soo saara. Jibnada ee gaduud diyaar ima ka dhigin, sida ujiidmata ugu talagalay. Marka waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, waxba lagama qaban karo. Qudaartana usoo jartay, waxaa laga qaban karo ma jirto. Wuxuu ku leeyahay marka qaada iisoo qaado iyo farkeeti iyada iyo qudaarteeda igu cun, saartid adigu cun. Waa marka walaalahayga qalimkad anaa idin dhadhaminayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Bujitaankaan jeclahay aniga, maasha Allah tabaaraka, wax lagama qaban karo, caraftiisa ku dilaysaba.